Maleeshiyaad hubeysan oo wata gaadiid dagaal ayaa xoog ku qabsaday wadada isku xirta Amal Bangi iyo saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xanibaadda ayaa ka dhalatay amar fulin ah oo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo soo saartay, kaasi oo u oggolaanaya raggan hubeysan inay dhistaan dhul bannaan oo ku yaala Amal Bangi hortiisa. Hase yeeshee, maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka horyimid go'aanka maxkamadda, taasi oo dhalisay muran xooggan oo ka dhashay lahaanshaha dhulkaas. Dowladda hoose waxay ku doodayaan in goobtaasi ay tahay dhul dowladeed oo loogu talagalay baakin, sidaa darteedna aysan cid gaar ah xukumin. Dhanka kale, raggan hubeysan ayaa ku adkeysanaya inay halkaasi degganaayeen tan iyo sanadkii 1998-dii, isla markaana maxkamaddu xaqiijisay inay dhisan karaan. Isku dhaca labadan go'aan ee maxkamadda iyo maamulka degmada ayaa sabab u noqday in ay maleeshiyaadka hubeysan ay xoog ku qabsadaan dhulka, iyagoo ku andacoonaya inay haystaan warqad fulin sharci ah, inkastoo dowladda hoose si cad uga biyo diiday go'aankaas. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale xalay si toos ah uga hadlay arrinta dhulka, isagoo sheegay in uu aad uga xun yahay in dowladda Soomaaliya looga baahnaa inay difaacdo dalka iyo dadka ay maanta ku mashquulsan tahay barakicinta shacabka. Shariif ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay waayeen hoy kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka barakicisay dhulkii, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu fariin u diray dowladda iyo ganacsatada, isagoo ugu baaqay in ay faraha kala baxaan waxyaabaha ay ku howlan yihiin. Waxa uu sheegay in arrinta ay xadkeeda dhaaftay. Ku-meel-gaarka ayaa hoosta ka xariiqay in dhulkan uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif ayaa shacabka uu xalay la kulmay waxa uu sheegay in mucaaradka ay talo isugu laabanayaan, kadibna ay ku soo warcelinayaan si go'aan wadajir ah looga gaaro dhul boobka dowladda ay ku lug yeelatay ee ka socda Muqdisho. Mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale uga hadlay arrimaha dhulka, balse dowladda dhag jalaq uma siinin, waxaana sii socda barakicinta dadka Muqdisho ee degan dhulka danta guud.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ra-iisul wasaarihii hore, wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiirkii hore qorsheynta, taliye Kofi, dhammaan odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiya, dhibanayaasha magaalada Muqdisho, rag iyo haween le, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada u dhegeysanay hadalladiinnii iyo cabashadiinnii iyo doodiinnii. Markii hore waxay nagu ahayd wax naga fog, si dhow ayaad nula socodsiiseen, si faahfaahsan ayaad usoo bandhigteen. Aad iyo aadaan uga xunnahay waxa dhacay, waxa idinku dhacay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacday aan hoy haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy wanaagsan oo adduunya aakhira Allaha siiyo. Aad waxaan uga xunnahay dowladdii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka iyo dalka difaacdo in ay maanta ku mashquulsan tahay dadka inay barakiciso. Sida saaxiibada ay sheegeen, annaga qayladaas horaan u bilownay, kama tanaasulin, laakiin shirkaanu waa shirki ugu horreeyey ee na dhex mara annaga iyo adinka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filayo dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed mataqaanaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeluu ku asturmo oo waayana, dhibaato aada u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan, waxaan leenahay joojiya arrintan. Xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto. Arrintuna sida ay ku socoto uma eka inay ku joogsan doonto sidaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dalka shacabka iska leh, dowladdu waa maamushaa. Dhul dowladdu ku shaqaynaysay haddii laga maarmo, wuxuu u noqonayaa si otomaatiga ama si toosa dadka iska lahaa jiray ama kuwa jooga oo markaas degan, meel kale ma aadi karo. Dhul dowlad looguma dhiibo kumana maamusho inay gaddo, ganacsato kale ka gaddo, jeebka lagu shubto, kuma taas sharciga kuma qora. Marka doodiinni iyo dacwadiinni waa dhegaysanay, talaan isugu noqonaynaa, jawaabaan idinku soo celinaynaa maadaama waqtigii salaada la joogo. Caawa halkaas aan ku joojisano.
Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.